Oo dee ninkaa ku adkaaday oo markaa si weyn oo ballaaran ayaa loogu fikiray. Aad buu ugu adkaaday runtii, uu nagu wada adkaaba dhammaanta. Halkaa markii ay marayso ayaa waxaa dhacday in Fahime la yidhi buunbuuni ka kac. Fahimaa dhex xidhatay. Conference baanu ku jirnaa, nambarkii saakaan idin yeedhinayay baanu teleconference kaga wada jirnaa. Waxaa ku jira aniga, Teero, Fahiime, Ciro, Jaamac Gaabuush, Cadde Gude, team dhan baa oo de group-a. Markaa warka waa la iswada siinaya. Warka mar baa la iswada bixinaya, waxaana la fangaraynayaa madax dhaqameed iyo dad hadlay ee Dhulbahante iyo garaadada iyo madax dhaqameedka soo raaciya, halka Muuse Biixina talo laga siinaya madax dhaqameedku shirkaa ku qabsadaana u daa oo soo daa guddida loogu dirayo ergada. Hadda qodobka caad u dhegeyso. Markay sagaalkii ciyaala kaceen ee inantina fadhiday ayay baashu yar fadhiisatay. Garaadadii baa lasoo fasaxay. Gaari kasta waxa saaran qori diirad leh iyo hubkii iyo farsamadii. Lama odhanayo Muuse Biixi qoryo diirad la saaran oo Cabdirasaaq Khaliif iyo Cirri iyo Caddaguda ma odhanaya iyo tiimka Xamar joogo andinajuuxi baa la wada shaqaynaya. Waayo qof kasta wiil tababaran oo hadhimacad iyo gorgora oo special force oo 5 sano elitariya ayaa ilaaliyo u ah madax dhaqameedkii soo gelayay. Qoryaha casriga ahaana Land Cruiserkay saarayay. Magaaladii baa lagu soo fasaxay garaadadii under special force weeye, waa military, waa nolol adag weeye, waa 5 sano, waa shooters dhaw gal hore. Halkaa markii lagu fasaxay qolada ayaanu khadka telefoonka maca Ciro Fahimo Quujo gala. Markaa Ciraa signalka bixinaya, laba erey iyo saddex erey buu bixinaya. Fahimay kac buu yidhi, geli. Maalintii guutada Jaamac Siyaad la weerarayey waa maalinta la doonaya Muuse in la jebiyo, gacanta awoodda Dhulbahantaa loo geliyo. Cabdirasaaq Khaliifna wuu ogaa ee subaxaa ina Cambaashe la weerarayey. Fahimana telefoonkay ku jirta. Waa la galay ina Cambaashe salaad hore guutadiisii qob dam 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 dam. Teero bartaa fadhiyana barnaamij baa loo diray. Saddexdaa dhalinyaro waxaa gacanta ku hayay Jaamac Gaabuush oo Nairobi, Cabdisaaq Germany iyo Bakayle Teer ay ka hoos shaqeeyaan. Iyaga waxaa gacanta ku hayay ninka la yidhaa Jaamac Gaabuush. Team Nairobi baa la yidhaa iyaga. Dhaqaalaha laynkaasi u marayay. Soomaanta maad fahmin. Mashruucu markuu soo dhamaaday maanta Bakayle Fahiime oo tire, "Bakaylo walaalo, dee waxaan kusoo biiray aragtidii Somaliland." Walaal, Somaliland waad ahayd markii horena, waad ahayd iminkana waad ahayd. Mashruuc baa soo dhamaaday dhatee xataana. Liibaan se qof kalea dhegaysanaya warkan. Fahima, look at my eyes, indhahayga eeg. Ma Liibaan baa mise qof kale qofka dhegaysanaya waxa? I think Isaaqa kale dhegaysanaya, Soomaalida kale, not me, aniga maaha. Waayahay, Waan iska hubinay balendhaa kala qaad baan isri, inantu kuma garanayso, inamaduna kuma garanayaan. Halkaa markay marayso ayaa ciidamadii lasoo geliyey, odayaashii lasoo fasaxay, Muuse xabadii joojiyey, waarduleedka magaalada dega buu yidhi, taladii buu qaatay. Maalintii dambe halkii la isor fadhiyey waxba la qaban waayey. Gacan Libaaxna waa tii bartan ka aasaasnayd. Lacag baa la isku daraa. Saraakiishii Gadabuursi iyo saraakiishii Habar Yunis lacag loo qaybiyey. Hartino xoogay buu bixiyey, lacag ilaa 2 milyan gaadhaysa. Xaggan kalena waxaa laga bixiyey lacag gaadhaysa 600,000 oo dollarka Maraykanka. Fanaaniintiina waa la diyaariyey. Saxanow 80 mayl dib soo baxbaa, Soolbaarey xaggeed geysay. Hadda ninka laxankii muusikaba qaraacaya Soolbare halku geysaa garanaya, from Hadraawi to the last minute. Saxanow 80 mayl dib soo baxbaa, Soolbare xaggeed, saxanow sideed geesaanana. Siikaan haydh ma maqasheen ciyaarta dhuumaalaysiga? Saxanow sideed soo baxbaa waa heestii ugu qosolka badnayd. That's the most entertaining life in my life. Isagoo qaldane uu soo galay ciidankii iyo qarankii iyo dowladdii iyo Laascaanoodba, inuu saxano weydiiyo waa sidee? Siduu waa sidee? Dee waa sidaad ka yeeshay adigu, Cabdiraxmaan. Cid tidhahdun baa la waayay. Anna maalinta waan sixranaayo, way iseegtay. Waa sidaad wax tiri unbaa haydun inaan idhaahdo. Wuxuu yidhi tala waa marad garan weydiiye, marad gaari weydo. Maalinta waxay ahayd inaan dee Cabdiraxmaan oo sidii waa sidaad tiri uun, waa sidaad wax tiri, waa sidaad wax yeeshay uuna, si kale meeyadaa jirtaa. Sidu waa sidaad wax tiri uun. Yacni that was the most, markaan imika dib u xasuusto, waa ficilkii ugu ilaa from Hadraawi ilaa ciidankiina Cambaashe, ilaa warqaddii Cadde Guda dagaalka kuma jirno, ilaa Salal iyo ciidankii badda, ilaa Suldaan Wabar, ilaa ugaaska guud, ilaa Gacan Libaax, Cabdillahi Culijoogi, Xariir Kabuur. I don't understand how could you blame weliba how geniosity intaad adigu design garayso inaad cid kale eedda siiso. I think waxay ahayd that was the most professional job aanu qabanno. Waxay ahayd the most professional job soo afjarta 30 sano kursigaanu deydeynay inaanu helno, weliba haddana aanu Isaaq hortiisa ka iibino. Wabar baanu soo xarayno, Fahimaanu soo xarayno, dad kaleanu soo xarayno, asxaabtaydaan soo xaraynayno. Yaanu soo xaraynaynaa? De maba soo xaraynayno. Waa dadkaanu u diidnay inay dagaal galaan, waa dadkaanu nidhi Laascaanood ma hooyadaabaa leh, waa dadkaanu nidhi mataanaanu nay, waa dadkaanu nidhi adoo Hadraawi dilay seed sagaal kale u dishaa ayaanu leenahay. Waanu soo xaraynay haddana, waa annaga baysa soo xaraynaynaa. Teeraa la soo xareeyey, Jermanaa la soo xareeyey, Wabar baa la soo xareeyey, Fahiimaa la soo xareeyey, intuba xeraday ku jireen. Yaa bannaan laga soo hela?
Haddii cid lasoo xaraynaya, ma Saalax iyo Mahdi iyo nabada Xamri naga jooga lasoo xarayo? Intana way xaraysnaayeenoo xerad iyo xanjaabkay ku jireen oo saddex xisbi qaranunbu dadku ahaayo ina Cambaashiyo Faratoonna idinkaa haystay, Fahiime iyo Wabar iyo intana anagaa haysanay. Yaa la soo xareeyey? Yaa la soo xareeyey? Teera wadani buu ahaa, Cabdirasaaq wadani buu ahaa, Fahiime wadani bay ahayd oo caan bay ahayd, inantiisa ahayd oo wataa garanaysaan. Hadraawiga dhintay wadani buu ahaa. Waxaanu aakhiro u xarayno iyo wax shaqadoodii soo qabtaa iyo wax gadaal soo qabtaa. I don't know, yani xisbigii iyo guddoomiyihii hogaaminayay inuu shaqada intaa laga professionalka intuu sameeyo. I think taas is horta taa anigu stupidity kuma sheegayo, that's geniosity, the way he designed it. Yani ma caqli xumaa, wayna shaqaysa. At the same time, intuu dalka maamulayana wuxuu wabar baan soo xaray. Wabar Nairobi noogu yimi, Garaad Jaamac hodheelku ku jiray. Aniga iyo waxa booqan jirnay iyo Jaamac Gaabush, oo Jaamac baa aniga i kaxeeyey hodheelku Garaad Jaamac joogo, special si gaara loo ilaalinayo. Wabarna Nairobi iyo Addis Ababa nala joogi jiray. So I don't understand dadka cusub aynu soo hellaynu soo xaraynayno. Markaa si lacagta iyo gawaadhi loogu iibiyo, guryo loogu iibiyo, tacabkoodii wax loogu celiyo, waa in idinka laydinku idhahdo waa lasoo dhaweynaya Somaliland. Laakiin dadkani waa dadkii tacabka gashaday oo mataanihii wada shaqeeyey tacabka gashaday. Aniga laftigayguna mataanaan ka mid ahaa, weliba qaybta miidiyaha iyo qaadhaan ururinta qurba joogtaan qaabilsan. Shaqadaydu mataanu intaasay ahayd, Bariga Galbeed. Shaqada iyadu mataanaha intaasay ahayd. Marka laba tiim baa inasan ahaa oo shaqadan siday u socotay aan fahamsanayn. Labada tiim waxa weeye tiim waa shacabkii Laascaanood iyo Hartigii iyo garaadka guud ee gala dagaalka oo isagu hor cararay kaarbadkii ama jaaniskiisii ka dhex raadiyey, yacni ku dul socday kaarbadkii Cabdiraxmaan Gogley. Malaa de isaguna sidiisa kalu isaga cadhaysnaayo, isaaqan waxna maamulaya. Adigu somehow aragtidaa isagu ay ka dhex guuxayso, laakiin shaqo kumuu lahayn ikhtiraacan Isaaq inuu Laascaanood isku haysto ama la doonayo in la isku fashiliyo, awoodda lagu saaro. Isaaqa Laascaanood isku haysta laba qorshe laga raadinayey: in Habar Awal iyo Habar Jeclo la kala mashquuliyo. Haddii Dhulbahanta guulaysto, Habar Jeclo way ka mashquulaysaa Garxajis, marka guusha in Dhulbahanta la siiyo. Laba, in dowladda inay fashilanto la tilmaamo, oo hadday gacanta Lascaanood ka baxdo, dee markiiba jaaniska lama gafin. Saxano 80 mayl ma dib u baxbaa, 90 mayl Soolbaarey xageed geysay? Yani jaaniska lama gafin. So yani waa jaanis dee la sugayo, la ikhtiraaco, la design gareeyey, heesihiisi iyo laxankiisi iyo muusigiisiina dee lasoo diyaariyey. Marka taana lama gafin, it was design, yani lama gafin dee in jaaniska la tuuro. Beelweynta Habar Jeclana oo Muuse u dagaalamaysay oo Muuse ka qaban weyday qoladii Garxajis, iyadana in lagu baraq jabiyo. Marka Habar Awal waa in loo soo kaxeeyo Suldaan Wabar iyo galbeedka oo lagu quuqiyo iyaga halkaa dee awood looga dhiso oo hubka lasoo geliyo Ciise iyo Gadabuursi. Habar Jeclana waa in koonaha laga soo babiyo, dhexdana waa in Gacan Libaax laga aasaaso oo ciidankii badda Haylaabina iyo bariga iyo MOU-ga iyo diidmadiisii iyo waxyaalkaa laga waday. Lamay qarxino, Ilaahay baan qarxinuune. Markuu Cabdiraxmaan yimay ku qarxda. Dhexdana aan unukaa lahayn oo waxaa hogaaminaya Xariidha Kabuur iyo Cabdillahi Culi Joogo oo adeeruye. Xaggaana waxaa qaabilsanaa Cabdirasaaq Khaliif, Teera, Jaamac Gaabuush, Cadde Gude, Fahimo Qunje, tiim dhan ayaa qaybtaa qaabilsanaa iyaguna Laascaanood. Laakiin weli alaan waxaan isweydiiyey ciddii Hadraawi loo diray, Wadani u diray.
Firdhiya ma ku jiraa? No, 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 Firdhiya kuma jirin. Marka laba qaybood baa inasan ahaa, Isaaq A iyo Harti A shaqo kumay lahayn. Isaaq B waxay dhisaan garaynayeen qaybtan, Dhulbahanta B iyaguna waxay soo dhisaan garaynayeen qabtaa. Marka Isaaquna laba A buu leeyahy, Dhulbahantuuna laba B buu leeyahy. A iyo B buu leeyahy, Isaaquna A iyo B buu leeyahy. Marka A-du waa Muuse, B-du waa Ciro, A-du waa ilmo Cambaashe iyo wixii Kulmiyo taageersanaya Faratoon iyo ee Muuse bartaa u fadhiya gacanta ugu adkeynayay magaalada in loo qabto. B-duna Cabdirasaaq Khaliif, Fahima Qunje iyo tiimka. Marka Gooja Cadde oo Laascaanood dusheeda oo ciidamada Laascaanood jooga iyo ciidamada Buuhoodle iyo ciidamada Buurta Gacan Libaax, midhaha, rasaasta, hubka iyo lacagta iyo qarashaadka waa loo kala dirayay. Saan saakaba idin dhegaysiinayay, hubka iyo alaabta inankaa Dhulbahantaa keenaya. Waxay ahayd silsilad isku xidhan, madax dhaqameed ahaanna waxay ahayd silsilad isku xidhan. Oo yaa isku xidhay? Garaadka Jaamac Siyaad iyo Caddaguda isku xidhay. Garaadkan kalena waa la soo geliyey. Waxa la Isaaqa waan diidanay, waa Garxajis, waa lagu qasbay. Muu kala jeclayn isagu Isaaq, walaa Garxajis, walaa Cali, walaa kan kale. Laakiin yaa barasharka saaray? Garaadka Jaamac Siyaad baa saaray barasharka. Deetana in waa la soo geliyey in Garxajis dad wanaagsan in arrintaanay ku jirin, kursigoodana doonayeen, Gacanlibaaxdoodana wataan oo aanu ka lexleexan. Waxaan Isaaqa gurin afkaa loo toostoosiyey. Isaga tababar baa la siiyey. Markaa he joined, madax dhaqameedkiibuu join garay. He joined, wuu kusoo biira, wuu soo gala. He was the part of qayb uu ka noqdo dee. Markaa uu soo galay markii baashu dee kululaatay. Iyadoo markaa ay sidaa tay, de waa tii lagu jabay Gooja Cadde, durbaankaa loo qaraacay Muuse Biixi saxanow Soolbari xalgeedkiisa. Sidaa markii loo guulaystay, guushii la wada helay, ee Habar Jeclo go-aankii soo saartay, ee ciidamadu jabeen, Cabdiraxmaan kelmad buu soo qoray. Salaaddii maqribna way taagantay wax yar ka bacdi dalka Ingiriiska. Weli ma ilaaba kelmadda. In my life malaa dhowr jeer horena waan idhi. Text message buu soo qoray, manuu hadal. Go-aankii Habar Jecla markuu soo baxday buu yidhi: "Isaaq cabsiday ku leeyihin, way cabsadeen, wayna shaqayso. Congratulations to all of us." Macnow odaygii George W. Bush loo odhan jiray baa markuu Ciraaq qabsaday buu yidhi: "Mission accomplish." Marka tii af Soomaaliyan bay ahayd. Macnow mission accomplish, wuu dhammaaday. Xataa yowm alqiyaame markaan taaganahay la qaawanya, kelmaddaas way kusoo dhacaysaa. Waana maalintaan isra Cabdiraxmaan waxbuu qaban karaa una dhamayn karaa. Isaaq cabsida ayay ku shaqaysaa, wayna shaqaysaa. Yacni waa from Hadraawi buu kasoo bilaabay journey buu markaa iiga warramaya. Journeygana iima sharaxaya de, because I was watching, indhahaygan dee saa ugu eegaya. I was part of the mataanaha yusrada la sheegayaba dee malaa boqorkeedaan ahaaba. Laakiin markuu ina Suldaan Guuleed hadlay, Habar Jecladu soo fadhiisatay, text messagekaasaan hela oo qiyaamo Ilaahay la hortaagan oon saas. Cabdiraxmaan way shaqaysay, Isaaq cabsidu wax ku leeyay, wayna shaqaysay. Congratulations to all of us. Yani caaday iigu sawirantay maskaxdayda, way ku qorantay, way daabacanta. Yani waxyaalaan weliga ilaabin. Waayo, maxay ku daabacanta? Markaa way ila weynayd oo maskaxdayday ku weynayd inaan doorasho la galaa. Marka forever that message maan ilaabin. Qofkii ugu horreeyey intaanan media ka helin Cabdiraxmaan buu haysoo sheega.
Oo Ilaahay igu ogi. Yacni farxad darteed anigu way shaqaysaa iyo waxaan dambe mar dambaan digest garaynaya, laakiin isagu wuxuu leeyahay mission accomplish from dilkii Hadraawi, kicintii Laascaanood, Wabar ilaa Galbeed, ciidamada iyo saraakiisha aynu kala saarno, waxaan oo dhan oon ka soo shaqeeyo si yani waa wax shaqeeyey dee dariiq khaldan idinku hagi maayo. I'm a leader. Yani uu claim garaynayaa sida maaragtay achievement inuu nin meel gaadhay oo aan waddo khaldan lagu wadin oo waxaanu doonayno ka dhabayn kara inuu yahay. Yani uu claim gareeyay maalinta victoryga si ballaadhan oo weliba ereyaro yaroo kooban. Isaaq cabsidii wax ku leeyay eeg way shaqaysa. Laakiin yani waa kelmad aan forever aanan ilaabaynin. Wax markaad sugayso dhoofood lagu yidhaha wadankii waad ka degtay oo kale, dadka buufiska ku dhacay saas oo kale dee weeyaano wixii waan dee eegay aniga markaa dee doorashadii waa la aqbalay baa igu weyn. Dib baan media u dhegaystay, mobilkii baan ka cararay, waan daawaday, waaba Habar Jecladii hadlaysa oo tiri doorashadu waa isa saar, ururadii horena kuwii hore lagu gelaya. That was the most